Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, maanta yaa idinla joogay? Rug cadaagii hore soo rogaal celimay dhahdaa Soomaali. Caasho waa iskeentay, waatana asxaabe. Seetiin horta? Xaaladihiina iiga warama. Baryahan ismaanan arag, saana iskulamaana sheekaysan. Bal idinka xaaladihiina iiga warama. Anaga xaaladihiina waa fiicannahay. Caasho maadaama asxaabteeda qaaligaan iska mashquulsanaa, hadda waa soo laabtay. Maadaama umul iska ahaa, waa dareemi kartaa qofka umusha ah, waa dareemi kartaa ayaan filayaa insha Allah. Umul aan iska ahaa, waa iska mashquulsana, howlahayga kalaa kasii badnaa. Asxaabee, maanta waa soo rogaal celihay, waa kana, waa iskeenay, waana noo socon doonaa insha Allah barnaamijkeena hadda kadib. Hadda maxaa noo wadaa? Saliidihii nafaqadii madaxa, waxaa noo wadaa kareemka jirka, kii wejiga. Waa aragtiina umaleyna Caasho see usoo ekaatay. Wow, ma aragtiin? Horta anaa marsaday. Umusha haddii aa umul tahaan ku dhahay, dhac isku sii. Haddii uu ninkaaga kugu soo socdo, dhac isku sii, haa lagaa yaabaan ku dhahay. Adi quruxdaada kii gacmahay lugaha la marsanayna waa kaasaa. Waxaan ku dhahay dhac isku sii, haa lagaa yaabaan ku dhahay quruxdaada insha Allah. Kan wejiga waa kana, gadgaduudka haddii aad gadgaduud leedahay kaa baabi'inaya. Haddii aa haara leedahay, haaraha way kaa baabi'inayaan. Aan horta qofka i yaqaanaa i yaqaana, haaraha intii inta kulahaan jira. Alxamdulilah, hadda markaan asaga marsaday, aan soo tijaabiyey ee haarihii iga baaba'een, aaba asxaabteyda waxaan ugu talagala waxaa ani ka faa'iidaystay inaan ayagana ugu faa'iideeyo. Saliidna asxaabay, aan horta saliid timahayga timo iska xoogaa waa iska fiicnaayeen. Waxaan ku dhahay markaan Nairobi imaado waa la qabsan waaye, timihii waa iga jajabaayaan, wax walbo timihii waa isku dhadhagayaan, timihii ayagoo jilicsan waa isku dhadhagaan. Ma aqaano, yacni waa fahmi waaye. Markaa meesha horaan ka imaaday, yacni timahayga quruxi ahaayeen, cimilada waa fahmi waaye. Markaas asxaabteyda, saliidda Caaishaan soo aan tijaabiyey, aan marsaday, anaa isku tijaabiye ko. Waxaan ani isku tijaabinin adiga kuuma soo bandhigeen. Waayo ani timahayga markaan maaro u waaye, waxaan ku dhahay aan kari waaye ee jajabayaan tinta. Markaan shalada shalay, shalada dhan way buuxsamay. Waa yaabay, meel walba aan ka fikiray, si walba aan wax u sameeyey, saliid walbaa marsaday, waxba way iga tari weyse asxaabteeda qaaliga. Markii dambe saliidan bal adiga wax sameysaan isdhaha, adiga Caaisha ahaani, Caaishoy, timahaaga waa kuwan ay saa noqonayaani, bal adiga wax sameysa oo timahan saan iskugu dhadhagaayo. Marka la shaleeyana, yacni marka hadda aan shaleeyay, tin la shaleeyay ma umaleynaysidba tinta. Ma aqaano, waa fahmi waani. Saliidda miya, biyaha miya? Saliid walba bedel, saliid walba fiiri, saliid walba fiiri, wax way iga tari weyse. Markii dambe intaan u fadhiistaan u fikiraan saliid usoo sameeyey. Saliiddii maasha Allah tabaaraka Allah way inajaxday, wayna inaasibtay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Kadib ani markaa marsaday, aan isku tijaabiyey, ilmahayga haddana gabdhahayga u mariyey. Gabdhihii maasha Allah timihii u dhadheeraadeen. Waa idin tusi karaa xataa hadda gabadhayda ii joogta, timihii way u dhadheeraadeen, madow ay u noqdeen timihii, maasha Allah. Aan ku dhahay gabdhihii markaa u mariyey timihii madow, gabdhihii way u dhadheeraadeen timihii. Kadib timihii markaan shalay, ani tayda horta markaan shalay go'i jirtay ee soo buuxsami jirtay shalada, waxaas dhan way iga hareen. Tinti hadda ma isku dhadhegaysaba, waaba tinta dhan ma isku dhegaysaba, saasay u kala daadanaysaa sida hindida camal maarkino, saasay u kala daadanay tinta. Qofka gabar oo imaadana waan tusi karaa, way kala daadanay tinta. Saasaa u shaleynaa, fagagax saasaa u shaleynaa, maasha Allah. Waxaan dhahay saliidan adiga waaba ku anfacday, gabdhahaaga u maray. Gabdhahaygan maasha Allah way naasibtay timaheeda. Hadda mid yarmaana, midda oo 5 jirta camal eh, timaheeda waxaa waay dhaadheer, maasha Allah. Waana idin tusaa insha Allah anoo saliidda marinayo, waa soo duubi doon. Gabdhaheyda timaheeda duubin uu leeyahay, laakiin anaa idiin soo duubi doon. Gabdhahey timaheeda meesha iga gelin uu dhahaa isagoo joogin maarkino asxaabe, aan soo duubi doono anoo saliid u marinaya. Khatar ay timaheeda si yihiin insha Allah, indhahaaga aa ku macaanin oo ka bogan doontaa. Gabdhahayga markaan ku naasiba, anna aan ku naasiba, waxaan jeclaystay marka wixii ani aan ka faa'iiday inaan asxaabteyda usoo bandhigo ee asxaabteydana ka faa'iidaan. Ee waxaa jira dad badan oo dhibaatada ani haysatay ee haysata dabcan, sida haaraha camal tan ani haysatay inay qofka haysata, sida haaraha camal. Ani haaraa i dilooday oo waxaan ku dhahay intaas intaas ewel ma lahayn. Kow markaan gabadha waxaas dhan ma lahayn. Markaan guursadaan uur yeeshtay igu soo baxeen inta badan. Kadibna wax walba aan marinin mala, qof walba isbitaalan taga, maxaa lagu baabi'iya? Ilaan qof oo cad oo inta madowka intana madowka faa'iido malaha, moogtaa ma qurxan. Muraayad markaa isku fiiriyo ani dhanba laba kalar. Haddaa madow isla ahaan lahaa, beelay ahaan lahayd. Haddaa caddaa isla ahaan lahaan asxaabi, beelay isla ahaan lahayd. Cadaanna cadaanka gooni waa, madowga gooni waa. Aniga wallahi walwal, isbitaal tag, meel walba tag, waxaan ku dhahay daawooyin marsa. Dadka ii sheegaan kareen hebel marsa, kareen hebel marsa, wax iga baabi'inayo.
Oo Ilaah abuurta ma jirto. Kareen hebel marsala, inta gaduud, inta gaduud, ani waa fahmi waa inta waa balbaliba. Haddaa xanaaqa, haddaa socdo, yacni dadka waxay dhahaan, mataqaanaa, kareenka intaa madowga bis mara, inta madowga marina, intii ay gaduudanayso. Wejiga kalema marinayo, sanka iyo labadan dhinacaa marina, way gaduudanay. Markii dambe waa yaab, waxaan dhahay, Caasho, hor dadkaaneyta qofba intuu kuu diraya, qof intuu kuu diraya, qof intuu kuu diraya, ma aad tijaabisid kareema? Markii dambe anaa tijaabiye kareemkaanaan tijaabiye. Marka asxaabay, anigu iiga baabi'iyey anuu uur xataa waa idiin soo galay, waa ogeedeen, uu leesho wejigeyga ka dhigay, uu sas ka dhigay, uu haaraha iga baabi'iyey iyo nabra nabrihii madmadow wuxuu kuugu reebaba, oo kiimikana aad uga maarmi kartid, oo white cadaanku siinayo, whitening ah, oona kiimikana ay ku jirin, waa ka heli kartaa asxaabe. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku naasibay, waana ka faa'iiday. Haarihiina way iga baabi'een, madmadowga wixii wejiga iiga jirana way iga baabi'een, waana ku caddaaday. Waa kaasa quruxdaasaan leeyahay, waa kaasa camankana kushkush baby face haddii aad rabtid waad ka helaysaa. Camankaas waaweynkan ku dhaha kaa soo saaraya hadday wejigaagu isku dhacdhacsan yahay, ma fahante? Saliidan waaba ka sheekeeya asxaabay, tinta jilaac waa u bagayaan ku dhahay. Saliid habeenkii tinta intaa ku shubtid, mara baatiyaa ku xiraysa aan ku dhahay, waa ku seexane. Subaxi adoo tintaadan ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadha hindimiyaa la dhahay aa arkaysaa. Haddii aad jilcisooyin marsan jirtay waa ka maarmaysaa asxaabteeda. Saliidda waa tana, waa kana kii kale oo nafaqadeeda waay tan. Nafaqadana waxaa la sameynaya asxaabay, nafaqadan xataa ani alxamdulilah waa waxaan ka faa'iiday oon ku helay. Nafaqada xataa waxaa la sameynaya intaa saliidda marsan ka hor madaxaaga haddii aad dhaqitaan u rabtid nafaqada, maasha Allah aan ku dhahay, waa ku naasibay. Markaad nafaqada kow madaxaaga markaa rabtid inaad dhaqdid, waxaa sameynaysaa nafaqadaa marinaya. Nafaqada markaad marisid 30 daqiiqa kadib, waxa yacni madaxa gashtaa ku xira, waa iska adeeganaysaa, shaqadaada iskaga qabsanay. Kadib musqushaa gale, waa iska dhaqay, madaxa qalajisane, waa saliidiya ku shubay. Haddana waxaan ku dhahay madaxaaga adaa ka sheekeyn doontidaan ku dhahay, madaxaaga hadaa saas ku sameysid. Nafaqadan waa nafaqa aada u fiican, iyadana timaha bixinayso oo maasha Allah kaaga dhigayso, oo markaad nafaqada iska dhaqaysid xataa tintaada aad ka dareemaysay tahay, tintaada aad ka dareemaysaa say tahay. Kareenka jirkaa kuusoo haray, jirka jacjaca ma ku dili, alaab ma dhaqdaa, dhar ma dhaqdaa, gacmihii kag ma ku noqdeen, ma ku qalaleen, ama jirka ma ku qalalo, qabow ma tahay meeshaa joogtid, ka faa'iidayso. Waxaan ku dhahay saasaa isku yeelaysaa, saas isku masaaj garaynaya, saasaa iskugu masaaj garaynaya, saas waxaan ku dhahay macaanu kaa dhigaan ku dhahay, maasha Allah. Gacmihiina qurux, jacjaci iyo wixii ku saarnaa iyo adeega uu kaa bixinayaa, fresh aa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa fresh aa noqonay, 24 saac fresh aad ahaanaysaa kareenkaas haddii aad marsatid, maasha Allah aan ku dhahay. Meel walba oo joogtidna waa heli kartaa. Lambarka taleefonka meeshaan kuugu soo qorayaa insha Allah shaashada. Nairobi waad ka heleysaa, lambarka waa idinkugu soo qorayaa, laba lambar idinkugu soo qoraa. Nairobi dukaanka Alxaq Balaasuu ku yaalaa. Waxaa kaleetood ka heleysaa Hargeysa, waa ka heleysaa. Waxaa kaloo ka heleysaa Muqdisho, waxaa kalood ka heleysaa Gabiley, Hargeysa agteeda, yacni Hargeysa meel adi 30 daqiiqa loo soconayo Gabileyaa lahaa. Lambarka taleefonka abaayo Deeqa aad ka heleysaan. Hargeysa Cawilaad ka heleysaan. Muqdisho waxaad ka heleysaan Maryam, Maryam aad ka heleysaan. Nairobina Caaisha iyo Muxidiina idin jooga. Lambarada taleefanada dhammaan meesha idinkugu soo qoraya. Qofka Hargeysa jooga Hargeysaa ka doonta, qofka jooga Gabileyna Gabiley joogaahe, abaay Deeqaha ka doonta. Taleefon lambarkeeda meeshaan kusoo qoraya. Deeqo way gadaa kareemadan iyo saliidahan dhammaan way gadaa, iyo nafaqada iyo kan waxay gadaa kareemka oo jirka, waxaas dhan way gadaa Deeqo. Iyo Hargeysana Cawil Bile noo joogo, walaalkayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsan tahay sidaa mar walba ii garab taagan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Cawil Bile waxaan ku dhahay wuxuu joogaa Hargeysa, asaga taleefon lambarkiisaan kusoo qoraya, waad kala xiriiri kartaa. Muqdishona waxaa noo jooga Maryama anoo joogta. Nairobina ani iyo waxaa jooga wiil aa joogno, annaga nagala soo xiriireysaa haddii aa go-yaal rabtid, haddii aa saliidaha rabtid, haddii aa nafaqada rabtid, haddii aa rabtid waxyaalo badan oo kadiisna asxaabi waa idiin soo wadaa, laakiin ilaa idin tuso maraba hadda inaa idin sheego. Waxa inaa idin tusiyo ku fiican tahay maahano qofku wax saas in loo keeno, laakiin waxyaalo badan oo kadiisaan soo wadaa, waxyaalo badan oo kusoo dari rabaa, waxyaalahaasa insha Allah soo socdaan. Asxaabteyda qaaliga, kareemkan wejiga waxaa kaloo ka heli kartiin waxay tahay qofkaa idinka lewa Caaisha Nakuru haddii ay joogtid, kareemkeena wuu yaalaa.
Caaisha haysa. Lambarka taleefankeeda meesha idinkugu soo qoraya. Qofka Nakuru jooga Caaishaha kala xiriira, taleefon lambarkeeda idinkugu soo qoraya. Go-yaasha sariirta way haysaa, kareemahan way haysaa, saliidda nafaqada, kareemka jirka, intaba Caaishaad ka helaysaa. Samideeda qaaliga waxay joogtaa Nakuru ay joogtaa. Nairobina waa anaa idin joogo iyo wiil Muxiidiin laha. Nakuru waxaa idin joogta Caaisho, waa idin sheegay. Hargeysa Cawil, Gabiley waxaa joogta Deeqo, Muqdisho Maryama, waa yaa kale? Boosaasana Maxamed Yaraa joogo, lambarkiisa isagana waa kusoo qorayaa insha Allah. Boosaaso uu tagay, Hargeysa, Gabiley, Boorama xataa wuu soo gaari doonaa insha Allah. Berebere, Boori, meelahaas dhan, Jigjiga xataa wuu imaanayaa. Arsabo wuu tagay kareemkeena isagana gabraa ka heli doontiin insha Allah. Lambarkeedaha inkugu soo qoraya hadda ma idinkugu soo qoraya, laakiin marka xigta idinkugu soo qoraya. Laakiin wuu yaalaa Arsaba, qofka joogo go-yaashana wuu naga heli karaa, kareemkana wuu naga heli karaa. Jigjiga sidoo kale, meelo badan insha Allah uu tagay waa rajeynaya. Maraykan wuu usoo socdaa. Asxaabta reer Maraykan oo dhaheen maxaa kareemka dhan una soo dhibaysay, waa idiin soo socdaa. Yaa kale? UK na usoo socdaa, Netherland sidoo kale wuu usoo socdaa asxaabe, laakiin hadda weli muusan tegin, wuu usoo socdaa. Asxaabteyda qaaliga, German wuu usoo socdaa, reer Jarmal raalihaada. Meel walba insha Allah wuu tegi doonaa, waan rajeynaya. Hadda intuu yaala waxaa idinkugu soo qoraa taleefon lambarkooda, waadna ka heleysaan asxaabteyda qaaliga, waad ka heleysaan. Waa kareem weytin ah oo la hubo. Waxaan ku dhahay wiig gudihiisa wacwacaa ku noqonay, dhacdhac maa la dhihi jira, waxaa ku noqonaysaa liisho, waxaa ku noqonaysaa qurux. Waxaan ku dhahay gabaryaha isqurxihe, gabar yaraatahee isqurxi. Hadaaweynta xataa indha agingka xataa waa haynaa, qofka oo da'daweynka ah wax kareem baby face ka dhigaya xataa waa haynaa, waxyaalo badana haynaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku dhahay qurxi waa gacan ku hayn, gacanta inaa isku haysid maahane qadkaa ka bixi, haddii kale ninka naa kale yuu ka aadin. Adiga waxaan ku dhahay isqurqurxi, heblaayo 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 iska dhig le adi. Hey, maxaa kaa qaldan? Inaa isqurxisid waa inaa khatar iska dhigtid. Oo waxaan ku dhahay tinti xaajiga markuu arkaan ku dhahay saas markay u daadata la yaabo. Waxaan ku dhahay kareemki wejigaaga markuu xaajiga soo galo, wejigaaga sida hilaaca camal inuu ifaal rabaa, hilaac camal uu isdhaha bismillah, leerka hadduu maqan yahay xataa heblaayo ayadaaba guriga ifinayso, waayo qalbigaa kugu qaboobay saas markuu dhahay. Jirkana sidoo kale, jirka markaad marsatid, waxaan ku dhahay xaajiga markuu jirkaaga saas u taabta ha noqdo soft asagana oo sida bismillaah laga helo meel lagu raaxaysan kara noqday. Asxaabteyda qaalintaasna kaftana iga ekaatee. Kusoo dhawaada kareemkeena, saliideena, nafaqadeena iyo kareemka oo jirka. Waxaan ku dhahay he asxaabteeda qaaliga, maxaa kala waa idin jeclahay, saa idin jeclahay maaragtiin. Igu soo dhawaada, like, share, subscribe tana laiga iloobin. Yaa waayahe Caaisha Cadee. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay, love you dhammaantiina. Inta i daawan doonta lambaradan meesha idinkugu soo qoraya insha Allahu tacaala. Xabiibti xayaati, dhammaantiina waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo idin jecel idinka tegaya, waad aragteen inaa idinka taga xataa marab, idinla jooga lee rabaa, ma aragtiino.